Xidhnow Badda Cas.
Qaar ka mid a musharaxiinta u taagan xildhibaanada golaha deegaanka iyo wakiilada ee Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyey ka cabanayay dib u dhac ku yimaada doorashooyinka Somaliland ayaa walaac ka muujiyey dib u dhaca doorashooyinka iyo sidoo kaleeto muddo kordhinta toddobaadkii u dambeeyey loo sameeyey golayaasha wakiilada iyo sidoo kaleeto guurtida. Madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inuu arrinkan hoos u eego, maadaama oo ay jiraan musharaxiin u taagan xilkan, sidoo kalena dalka wax ka bedelaya inay joogaan dalkan Somaliland. Iyagoo arrimahan iyo arrimo kaleba ka hadlay waxay dhaansan.
Halkan waxaan ka sheegayaa oo aan dowladda u doonayna madaxweynaha u sheego ama nimankan sida odayaasha ee meesha farfadhiyaan aan ciduba ka kicin karayn, dalkii sharci dejintii meel xun bay marinayaan. Dalku hadduu sharci dejinta ka dhinto, dee waxba qaban maayo madaxweyne iyo haddii badmahaya iyo wasiir iyo wax kala toono. Waxa weeye madax meel la salaaxo ka sarreeya ma jiro. Anigu waxaan haystaa nimanka la sharci dejinta labada gole iyo dee badmaha ayaan haystaa. Weliba hadiyo golole guurtidu iyagu doonayaan wixii magaranaysaayey aan dalku ku dhaqmayn inay sameeyaan. Kordhintaa la kordhiyey iyagoo muddo dhowr iyo 20 sano fadhiyay, midna dhowr iyo 10 sano. Madaxweyne, aad iyo aad bay dadku aad buu u niyad jabay, aad bay magaranaysaayey hankii ay lahayd dadku u jabay. Kii doonaya inuu sharaxo, kii doonaya inuu dalka hore maro, kii doonaya ra'yi cusub inuu soo kordhiyo, haddii meeshii la fadhiyo oo la yidhaha wixii hore wax lagu celinaya, lagu kordhinaya, waa yar dhibaato. Madaxweyne, dalku aad iyo aad maalintii hore ballanqaadka aad qabatay, ballanqaadkii aad iyo aad waxba kamaad qaban, halkiisi muu dhaafin. Dadkii dhallinyarada halkan jooga waa shaqalaayihiin. Ya saasaan doonaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa halkan isugu kaya keenay xildhibaanada iyo maxay tahay dee dadkii sugayey doorashooyinka ee sidani ku dhacday ee weli laleeyahay haddana waxbaa la soo kordhiyey. Annaku dhammaantay haddaanu nahay taa raalli kama nihin. Xildhibaanaduna intaasay sugayeen oo iyaguba xaq bay leeyihiin oo meel kale kama imanin, waa dadkii dalka iyo dadka u dhashay ee xaqa u lahaa. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, dee kumaanaan dooran sidaa inaad maalin walba qolo wuxuu sii kordhiso, sii fadhiisiso dadkii. Waxaa la doonayaa isbedel, in wax la bedelo. Marka waxaanu leenahay madaxweyne, kadaa sidan aad wax tidhi kadaa oo dadka ha loo xaqsooro oo ha xildhibaanada xilka sugaya ha loo baneeyo boosaskooda.
Qofku wuxuu sharci ku yahay horta shantiisa sannadood horunbuu sharci ku yahay. Waxaan dambe dee waa wuxuun ka yimaada dayac dowladda iyo dadka howlaha kan dee xaq u leh wax ka yimaada weya, dhaliilna ku ah. Iminka dubudhaca markaa doorashooyinka dee waxaa dhaliisheeda leh madaxweyne hore iyo kan 9 sannadood baa iminka dadka qaar yihiin xil suge. Kaasi miyaanu xaqsoor doonayn iyo ilaah ka baqiyo dadka miyaanu ka mid ahay? 9 sannadood qofka u taagan xil isle xilkiibaa kuu diyaara, shaqo tegini, waxna ha qabsan ee ganacsi iyo wax walba ka xidhan dadkaasoo ka mid ah. Muddo kordhintan iminkana anigu waxaanu arkaa iska carruurta biyo batalaq baanu aragnaa. Dadkuna inuu noqdo uun maaragtay mar kastaba mushaara ku dagaalan iyo cunno iyo meel dhow ka hadla mahay, waa inu maamuus iyo xishood iyo qaab ay yeelato. Marka waxaanu leenahay dee macquul ma ah in wax la iska korko.
Gobolka Togdheer waxaanu halkan ka cadaynaynaa inaanu la qabno labada xisbi mucaarad mowqifka ah inaan lala shaqayn komishanka uu soo doortay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kaasoo aan soo marin sifihii sharciga ahaa ee la doonayey. Kordhintan loo kordhiyey dilaalinta meesha isugu timi, kolle anu baarlamaan odhan maayo ee waa dilaalin baan leeyahay. 14 sano fadhiyeen, nin qura oo deegaankii laga soo doortay ama gobolkii laga soo doortay wax ku celiyeyna ma jiro. Mudane madaxweyne, waxaanu leenahay horta cashuurahan faraha badan leh ee iyaguna ansixiyaan ama ay soo kordhiyaan dalka halkaad ka aragtay annagu garan mayno. Saaka u dambeysay magaalada Burco cashuur baa laga gurayay baabuurta gaadiidka yar walba aan ahayn tii hore laga guri jiray oo dheeraada. Mudane madaxweyne, baahiyaadkii dalka oo sii kordhaya iyo cashuurta oo isbarbar socoto sii kordhaysa ma aha wax dalkani ku sii soconayo, ma aha sidana si qarannimo ku dhismayso, qaran la wada leeyahayna sidan lagu noqon maayo. Waxaa la filayay iminka doorasho inay qabsanto, taasoo la rajeynayay inay isbeddel keento oo duruufihii iyo saameyntii siyaasadeed ee dalka iyo shacabka la dhex gashay lagu kala laab xaadho. Adigiina waxaad keentay heer aad u sii kordhiso kuwii dalka sii kala dilay. Mudane madaxweyne, in anfici maayaan baan.
Waa Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, magaalada Burco.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Djibouti soo gaadh, soo gaadh, Air Djibouti soo gaadh.